Gabadhan waxay sameynaysaa, waxay og tahay ayada inaysan dhalin maamadan oo eedda u tahay, aabaheed uu qabi jiray, laakiin gabadha kale ay la dhalatay ayada dhashay. Marka ay saas istarteed ay gabadhaani ayada yihiin isku aabo, laakiin ayada aynan hooyadeed ahayn, mana fahamsana. Marka duqda inay gabadha fahamsan tahay sheekada dhan oo ay heshay buugga sheekada ee ku qorneyd iyo sirta, saas darteeda waxay go-aansatay inay faraha ka qaado ninka ayada ay jecleyd si ay walaasheed ay u guursato, maadaama ay ku faraxsan tahay eedadeed. Eedadeedna waxay rabtaa inay gabadheeda ka hormariso gabadhan kaleeto. Waxay diideysaa ninkaas lacagta leh oo taajirka hor la yaqaan inuu ka guursado gabadhan aysan ayada dhalin. Si aysan gabadhan ayada magacaysan u yeelo darteed ayay waxay u xumeynaysaa marka gabadha uu ninkeeda dhalay oo kala dardaarmay ninkeeda intuusan dhimanin ka hor, maadaama aysan gabadhan lahayn wax hooyo ah oo iyada ay dhalatay. Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kasta adduunka aad ka joogtay. Waxaan rajeynaya khayr, caafimaad, farxad iyo bashbash iyo barwaaqo inaan ku noolaatiin insha Allah. Intiina xanuunsan Ilaahay caafimaadka siiyo, inta caafimaad qabta Ilahay u siyaadiyo. Haddaa ugu cusubtahay soo dhawow, haddaa hore iila joogtana insha Allah leegta hanaga baqeylin. Isku soo noqod wanaagsan. Maalmahan waa la kala mashquulay insha Allah. Waxaa sheekadan maanta waxay ku bilaabanaysaa maama waxay wada haysatay laba gabdhood. Labada gabdhood mid ayadaa dhashay, midna waxay u tahay eedo, waxaa dhalay ninkeeda. Ninkeeda ee aada iyo aada isku faraxsanaayeen, isku jeclaayeen, isku kalsoonaayeen ayaa wuxuu ku sameeyey khiyaano. Ilaan nimanka marmarka qaarkood, inkastoo sheekadan aysan iska dhicin Soomaaliya, haddana dadka mar walbeeto wax walbay dhici karaan, wax walbana waa laga filan karaa. Ninkan wuxuu guursaday naag kaleeto oo ay yaraanta isku jeclaan jireen college-ka oo uu ballan ka qaaday, cidahooda ay isku diideen ayuu wuxuu ku helay markuu weynaaday kadib ayay is heleen. Waa ex jeceelkiisi hore asoo xaas leh, markaasna naagtiisa ay uur u leedahay. Bes wuxuu sameeyey marka naagtiisi kale seynan u ogaanin darteed ay wuxuu u guursaday naagtan, wuuna qariyey. Ayagoo sida isku qarsanayo oo meel wada degan, xaaskan kaletana aysan ogeen, ee islaanta waxay yeelatay uur. Uurkii markay yeelatay kadib muddo uurkay ku xanuunsatay, aaday u xanuunsatay, way tacbaantay. Markay xanuunsatay ayaa waxaa dhacday in dhakhtarkii markii la geeyey in la dhahay islaanta iyo cunuga, islaanta iyo cunuga labadaba ma badbaadayaan, operation ay galeen. Ayagoo marka ay maraysa xaalkooda xaal xaal oo operationka ku jiro, ayuu wuxuu go-aansaday inuu islaamtiisii u yeero oo uu dhaho sidaana ay haysato. Haddana nin saaxiiba yihiin asaga ayaa wuxuu ku dhahay, haddaad u sheegtid islaantaada xaadirkan waxaa dhacay iyo waxaad samaysay, kaama yeelis, kaamana aqbalayso, ee xal kale u raadinayna, horta islaantan dhinaca u baxdo, dhinaca u dhacdo. Sidii yeeleen waxaa dhacday islaantii waxaa lagu operashimay gabar, gabar bay dhashay, ayadina way dhimatay, gabadhina u noolaatay. Ninkii markay gabadhi noolaatay kadib muxuu sameynaya? Ila meelu geeyey malahan. Gabadhi wuu soo qaaday, wuxuu u keenay islaantii kaleeto iyadana haysato gabar yar. Bes wuxuu ku yiri, gabadhan ii hay. Maxay tahay tiri, gabadhan see ku haynaa, managaa dhalna, madaa dhala, maxaa kaa iga galay? Mayuu dhahay, anima dhalin, ee waxaan kaa rabaa gabadhan waxaan kasoo helu dhahay wado iyadoo la tuuray, isbitaalkan geeyey, dowladda u dhiibay, sharciyaa soo marsiiyey, wixii dhanaa soo marsiiyey, anaa soo qaatay, maadaama ilmo yaroo aan dembi lahayn ay tahay oo la tuuray, hooyadeeda ay tuurtay iyo waalidkii dhaleen, aan waxaan go-aansaday inaa adiga aan anaga korsano, adina ay haysid, maadaama adba ilmo yar ay haysatid oo isla haysid oo isla nuujisid. Islaanta waa sheekaysa, waxay tiri, islama nuujinaya tiri, man ay ugu yeelanaysa xaqa hooyanimo, laakiin waa korina. Sidii go-aansatay islaantii, cunugtuna sidii bay ku haysay. Muddo 10 sanaa kadib waxaa dhacday ninkii inuu maalin galay shil mooto, mooto labalugaaleeda soo saaran ayuu wuxuu shil ku galay waddo. Markuu shilka galay kadib muus hore ka dhimanin, laakiin isbitaal la geeyey, ayadaa lasoo wacay. Isbitaalka markay tagtay ugu tagtay ninkii oo xanuunsan oo sakaraad ah ayuu ninkii la dardaarmay. Ilaan wuxuu sameeyay mala markaa wuu dhiman rabaa. Islaantina waa horey dhimatay, gabadhina ayadaa haysato, markaan waa 10 jir. Gabadha iyo gabadha kalena waxuma kala weyn, waa isleegyihiin. Markaas wuxuu ku yiri, walaalay miya ahaa, aniga qalad baan kaa galay, haddaa maanta kuu sheegay qaladkan kaa galay inaad cafisid ma laga yaabaa? Se waxay tirahday, waxaas ma jiraan, maadaama aan dhiman ma dhimanaysid, see u dhimanaysaa, dhimashaha nagu soo sheegin, waxaas ma jiraan. May horta wuxuu dhahay, bal iga ballan qaad inaan haddii warka aan kuu sheego aad qaadanaysid iyo in kaleeto. Waxay tiri, waa kaa ballan qaadaya, wax waxaad ii sheegtid iyo wax waxaad igu amartid iyo wax waxaad ii dhahdid, saacadaas laga bilaabo ogolaan ku ahe, kaagamana xumaanaya. Wuxuu dhahay, wuxuu uga sheekeeyey qisadii soo dhex martay asagii islaanta gabadha dhashay.
Anigi gabadhaas waxaan isjeclaynay yaraanteenii, waxbarashada dhan isla soo dhigan jirnay. Waalidiintanada isu kaana diiday, maadaama markaas inaan shaqaysanin oo waxbarasho ku jiray, iyadana i yareed. Waalidka waxay dhaheen dadaan shaqaysanaynin oo yaryaro intaan laleeg isma siinayno. Gabadhaas hooyadad waxay tiri, waxaan u rabaa nin lacag leh oo taajir ah, saas darteed kuma siinayo nin xuno hadda waxbarasho leh ku jiro meelaha iska taagtaagan. Marka hadda markii ay weynaanay kadib oo adiga aan ku guursaday, markaa adiga uurka laheyd aan dib isku aragnay labadanadii, waxaa dhacday inaan waayo waayo jeceelkeena aan xusno. Saas darteeda ku guursaday. Gabadha kuu joogto anigaa dhalay iyo islaantaasa iska dhalnay. Ma ahan gabar oo aan jid kasoo helay ama tabarucaad aan u sameynay, waa gabar aniga dhalatay, aan dhalay oo la dhalatay gabadhaada. Islaanta waagaa ku baryay, haddana waxay samaysa ma lahan, ilaan ballan bay qaaday. Dadka qaarkood, dadkan Soomaalida inta badan haddii ballan qaadan xataa kaaga baxaya ma, laakiin dadkaas, dadka qaar waxaa jira aan ka baxaynin ballanta. Hadday ballan kaa qaadan, ballanta aan ka bixin. Ballanta horta way xunta, in laga baxa ma fiicin, laakiin naag Soomaali haddii la dhaho ballan iga qaado, waxaasan sameeyey, naagan guursaday iyo cunugaan dhala, haddii la ballanta 5 daqiiqa uga baxa, 5 daqiiqa uga baxayaan, beeci uu isbedela, weji kale u yeelana maho. Laakiin naagtan ballanta kamaysa bixin. Ninka waxay ka ballan qaaday gabadhaas inay u korinayso sida gabadheedoo kaleeto, ee u haynayso sida gabadheedoo kaleeto, wax walba u baahantay, waxbarashadeeda wax walba ay ka dhiibi doonto inta ayada nooshahay. Ballanta ayadaheed way oofisay, gabadhii way korisay. Laakiin maxay ku samaysay? Maalintii ogaatay inayna dhalin, inay la dhalatay gabadheeda. Awalka hore waxay u korinaysay sida cunug yatiin ahoo kaleeto, laakiin xumaan waaweyn maysa ku sameyn jirin, laakiin gabadheedii ayada maysa isla sami jirin. Laakiin hadda maxay samaysay? Maadaama ay ogaatay inay gabadheeda la dhalatay, markuu ninka dhintay kadib ayna balanti qaaday, waxay keentay inay sameyso challenge ah inay gabadheeda ka horumariso gabadhaan. Gabadheedii iyo gabadhaan waxay noqdeen saaxiibo. In waxbarashada xataa waxaa oga fiican mar walbeeto gabadhan kaleeto oo ninka u dhalay. Wax walbeeto waxbarashada iyada tafkaga ah, ayadaa wax walba uga hormarsan dadka, ayagaa ka ilbaxsan dadka, ayadaa uga indha adag. Xataa markii la dhaho dagaal iyo dad in ardayda laiska celiyo, xataa waxaa dhacayso inay gabadhan mar walba ka celiso dadka oo u diido in gabadhan walaasheeda wax la gaarsiiyo. Sidii sida u ahaayeen, maamada waxay keentay inay isku dirto gabadhan gabadha kaleeto, ay tusiso, ay dhahdo, maxaa dhihi jira, waxaas waxaas, waryaa adaa ka weyn, adaa kaga xaq leh, ayadoo markaas aan u sheegaynin inaysan gabadhan aysan dhalin, ninkeeda u dhalay. Labadeeda gabdhood midna ma oga inay labadan gabdhood isla dhalanin, sababta waxay u fahmeen oo marka hore loosoo wada koriyey inay wada dhasheen. Wada dhalashadii waxba kamaysa bedelin, laakiin gacan bidxeen aada ujeediday ku sameynaysaa wax walba. Marka waxay leedahay, waraa ayadaa kaa weyn, ayadaa kaaga xaqle. Iskoolka oo kale markay ka imaadaan oo natiijada ay keenaan oo kale, gabadheeda gabadhaana ka natiijo badan oo ka natiijo sarreyso. Mar walba oo wax la aqrisanaya, ayadaa dhahda kaala wax aqriso, ayadaa hurdada ka kicinayso, ayadaa way seexanee, filnay fiirsanee, way u diiday. Waxay leedahay kaala wax aqrisanee, kaala wax. Markaas tan duqdan waxay leedahay waxba kaama gelin, faraha ka qaad. Waxay sameynaya marka natiijada markii loo keeno kaleeto, ilmaha markay si isu ordayaan warqadda natiijada kale ay kuu keenaan, waxay rabaa in la dhaho waa fiican tahay, natiijo fiican aad keentay, la dhiirigeliya rabaa sooma. Gabadheeda hadday zero keenta xataa waxay leedahay waa fiican tahay, aad iyo aad, dadaalkaaga barta kasii wada leedahay. Laakiin gabadhan kaleeto marka alla markay imaado ama ay u keento natiijo, warqadeeda intay xagga saartay leedahay, haye haye haye, waa fiican tahay, sii soco leedahay, wax kale kuma darsanayso. Gabadhi way yaabtay maamada isbedelka ku dhacay, dhibka ku dhacay, waxa ay sameynayso waagi hore inay sameyn jirin, hadda oo extradaho waaweynka oo la soo baxday. Waa la joogay 15 sano ay gaareen labadeeda gabdhood. 5 sano kadib waaye ninka dhimashadiisa. 5 sano kadib ninka dhimashadiisi waxaa dhacday gabadhii maalin maalmaha kamid a ayadoo ku jirto qol uu aabaheed maktab u aheyd oo wax ku aqristo oo waxsaas ku baarbaarayso buugaag aabaheed uu aqrisan jiray, ayaa waxay ka heshay buuggii xasuus qorka aabaheed. Buugga xasuus qorka aabaheed waxaa ku qoran taariikhda ayada, isaga iyo hooyadeed, bilow ilaa dhammaad, ilaa iyo ninka waqtigii uu intuuna shilka galin ka hor, wax walba oo dhan wuu ku qori jiray. Maalin walba wixii kusoo kordho xasuus qorkiisu ahaa. Taariikhda gabadhan uu kusoo qaaday, sida uu naagtan ugu sheekeeyey wax walbo dhan, ayadii ay tan inay jeceel ku dhalatay, in maxaa dhihi jira hooyadeed iyo asaga ay isjeclaan jireen. Xataa waxaa ku qoran hooyadeed iyo asaga waagay yaryaraayeen jeceelkoodii baa ku qoran. Gabadhii marka way ogaatay inaan ciddaan laga dhalin ee tahay qof korsaar ah, maamada waxay u ceerinayso ama u xumeynayso ee tahay inaysan ahayn hooyadeed. Shiba iska tiri, go-aan bay qaadatay, lamaysan hadlin, xataa maysan dareensiinin inay ogaatay sirta buugga. Waxaa dhacday maamadii waxay ka shaqeynaysay kambani. Kambaniga ee maamada ka shaqeynaysa waxaa ku caawin jiray gabdhaheeda.
Labada gabdhood, midda ay dhashay iyo middan kaleeto. Marka waxay sameyn jirtay midda ay dhashay bese inay mar walbeeto ay dhahdo: "Kaale saan ila yeel, shirarkoo kale kaalay, ani wax ii qor oo xoghayn ii noqo, kaale ila joog." Way ku shaqa bari jirtay si ay gabadheeda beri u noqoto qof is anfaco, wax qabsato. Middan kalena waxay leedahay: "Soc, shaaha noo soo qaad, xagga soo fiiri, fiiri jikada nimanka wax qabanayo." Qeybaha hoosoo yaryarka ah shaqada ay u dirsanaysaa. Gabadhaan hadda jaa way ogtahay wixii dhalay iyo xaalkeeda siduu yahay. Ma ka xumaanaysa marka shaqo kasto ama wax walbo oo loo dirsado. Waxay sameysay marka, waxaa dhacday ninka kambaniga iska leh, ayada maamada kambaniga ay ka shaqeynayso, kambani ay partner yihiin oo isla shaqeeyaan, ninka iskale iyo maamada waa saaxiibo. Labadoodii saaxiibo ahaa oo isyaqaan, saaxiibo oo shaqo waaya, saaxiibo shaqo ah oo isyaqaanay. Wiilkeedii, wiilka ninka uu dhalay baa wuxuu jeclaaday gabadhii kaleeto oo ay naagta isa dhalin. Bes wax walba wuu u keenayaa. Safar markuu ka imaado ubaxyuu u keenayaa, hadiyadu u keenaya, wax walba u keenaya. Naagtan marka way ogaatay, way aragtay inuu wiilkan uu jecel yahay gabadhan kaleeto. Waxay damacda marka inay sameyso inay kaga soo wareejiso gabadheeda wiilkan, si ay gabadheeda u hesho fursad qaali ah oo ah ninka kambaniga naagtan ay partnerka yihiin, maamada ay partnerka yihiin iskale wiilkiisa inuu guursado ayada gabadheeda, uusan guursanin gabadhan kaleeto oo ninka kale u dhalay. Aqliga isticmaashay marka waxay sameynaysaa, gabadhan kale waxay ku leedahay: "Walaasha kaaweyn oo joogto maa nin la hadlaysaa? Walaasha kaaweyn oo joogto maa ninkaasaan yeelaysaa? Ninkan hata saaxiibkee ah wuxuu ii sheegay inuu gabadheeda guursanayo, gabadhan kale inuu guursanayo walaasha oo kaaweyn, laakiinse adiga ka yar tahay. See ninka ka yar adi marka gabadhinaadan walaasha ninka guursan rabo, sababa adiga aad ku damacdid ma jirto, sababa hadiyad uga qaadatid ma jirto, sababa adiga aa ku raadisid ma jirto, ka dhacay leeda." Marka gabadhaa marka way isku xishoonaysaa, waxay leedahay: "Waa run, haye." Laakiin ninkan asaga qof walba qofkuu jecel yahay waama, ninkan wuxuu jecel yahay gabadhan kaleeto. Sida si loo ahaa, waxaa dhacday habeenkii dambe waxaa lasoo doontay gabadhi. Yaa lasoo doonaa? Gabadhii ee dhalay naagta. Laakiinse maxay sameynaysaa iyada? Markii ay ogaatay in sheekadii cidda iyo wax dhan ay isku soo dhammaatay, ay gabadhii waxay ku tiri: "Laba mid soo gal: inaan noloshayda dhan kaa saaro, aniga kuma dhalin, waxbana iskuma kaana gelin." Inay qolgeysa sheekada dhan oga sheekaysay. Gabadhaan waaba ka dhagsantaaba sheekada dhanbo oo qofka qarsoon maaha. In aniga sheekada dhan aan kashifo inaad tahay adiga qof oo aan, maxaa la dhihi jiray, aniga dhalin, aad tahay qof noocaan oo sharci darra ku dhalatay. Haddii kale waxaa sameynaysaa, gabadhayda ninka ha guursado oo ogolow. Markuu caawa imaado meesha, ayada soo diyaari, ayada keen, waxaa dhahdaa wuxuu guursanaya waa walaashay, ma aha aniga. Dadka hortooda waa inaad ka cadaysaa arrintaas ayada ah. Ayada waxay samaysay aqoon weysa, sababtoo ah haddii qof kusoo doontay adiga dhan oo ku imaaday gogashi, markuu imaaday kadib ciddiisi iyo wix dhan ay ogyihiin adiga kusoo doontay, sababa ku dhihi kartid ma jirto, soo maahan? Gabadhan kalaad soo doonatay. Laakiinse maxay isticmaashay? Kaarta isticmaashay. Waxay keentay nin kaleeto oo iyada saaxiib ahaayeen, saaxiibo caadi ah oo waxbarashada ay ahaayeen, ayay waxay keensatay goobta. Mar alle markay goobtii keentay, intaan la ciddi markay imaadeen aanba doonitaankii iyo wixii dhan ay dhicin oo xalfadii ay socotay, ayay waxay keensatay ninkan. Markaas dadka hortooda waxay ka tiri: "Anigu waxaan guursan rabaa hebel," oo ah nin kale iyada ay keensatay. Ninka wiilkii ay isjeclaayeen wuu yaabay, wuxuu yiri: "Maxay ka wadaa bahdilaadaas?" Saas darteed go'aanay qaateen. Marka duqdi, duqa adduunka, dadka ganacsatada ay dadka waaweynka waxay ka dhintaan mogtahay sharaftooda iyo sumcadooda. Duqi markiiba islaanta hoose kala hashay, waxay tiri: "Hadday tan yarta ah ee go'aansatay inay ninkaas guursato, maxaa diiday inaad guursatiin mideeda kale? Aniga gabar kalaanba qabaa, sooma?" Duqi markiiba go'aan buu qaatay, wuxuu ku dhawaaqay inuu gabadhan ku darayo gabadhan ninkan kaleeto. Ninkanu ilan waaba xanaaqo, jaa waa maseero, soomaha? Nin maseero ma u qaba asaga waxa haysta dhibka gabadhan haysato iyo cadaadiska meesha ka imaanayo ma fahmi karo. Laakiin kaliya wuxuu arkayaa waqti xaadirkaas in goobtii nikaaxa lagu bahdilay oo nin kale laga raacay. Wuxuu dhahay: "Okay, ma saas ahaa? Gabadhan kale haligu daru," dhahay. Sababto asaga markaas wuxuu foorjeen rabaa ama uu xumeyn rabaa gabadha saaxiibtiisa iyada uu rabo inuu soo doonto oo goobta ku xumaysa, uu rabo inuu ka aarsado walaasheed oo guursana uu dhaho oo ogolaado, ilaan ma oga meesha waxa ku jiro maaha. Waxay samaysay marka maamadii markay arrintii u toostay u ogaatay, waxay tiri: "Mar haddaba looma kala kacaya," tiri, "maadaama nikaaxu yimaada, nikaax ha dhaco," si ay gabadhan kale u xumayso inaan ninkan usoo haweysan darteedna. Waxay tiri: "Haye, ninkan soo ma rabta adigan, isla hadda adigana waxaa dhacaya marka meherkaaga." Gabadhi waagaa ku barya, ilaan sababta ninkan isma jecleen, ma rabin. Programkan kaliya wuxuu kusoo ballamisay bis ah inay Si ay u baajiso xalfadaas oo hooyadeed, maamadan hooyadeed ah, eedadeed, laakiin ayada hooyadeed u ah, soo korisay, inay qalbigeeda xumaanta ay ka ilaaliso iyo gabadh ayada la dhalatay oo ay aada u jecleen. Bas maadaama ay ku cadaadisay, waxay samaysay aqoon weysay, sababtoo ah barta ayada ahayd hadday go-aankaas ka noqoto, tirahda markaas maya, ma guursanayo ninkan, ninkan kalena asna gabadhan ma guursanayo, sababtoo ah waxaa la rabaa in la ogaado soomaha sababta iyada ku diiday, ilaa ayadaa sheegato tirahda ninkan waa jeclahay, ninkan is guursanayna. Waxaa dhacday labadoodii meherba inuu meesha ka wada dhaco. Laakiin yaa ogaan doono inay maamada gabadhan cadaadisay oo ay ku ogaatay, ku qasabtay inay guursato nin islaameed oo kaleeto, ayadoo rabta inay badbaadiso gabadheeda, si ay u hesho gabadheeda ciddan faamilkan magaca leh oo lacagta leh oo hantiilayaasha ah, oo aynan gabadhan kaleeto eedada u tahay aysan u noqonin qofkii ciddan kale soo dhexgeli lahaa. Muddo kadib markii la gaaray waqtiga arooska, ninkaana uu wax jawaaba uu ka helin gabadhan oo uga hartay shaqadii, waxbarashadii, wixii dhan ay ka hartay oo guriga ku aruursatay, sababta waxay diidaysaa in wax jawaaba laga weydiiyo wixii ay ayada sameysay. Ayaa waxaa dhacday gabadha walaasheed ayaa waxay ogaanaysaa maalintii arooskooda uu ka dhinaa wax yar, oo weliba loo balamay arooskooda inuu waqti u dhaco. Xataa gabadhan kale waxay samaysay aqoon la-dahay, sababtoo ah ninkan kaleeto ayadan lagu meheriyey ma ahan inay israbaan, ma ahan in ay mar hore soo wada sheekaysteen, ma ahan nin xiriir uu soo dhexmaray, laakiin maamadan danteeda darteed inay u badbaadisay sharafta ciddan ay u guursatay. Ayaa waxaa dhacday inay gabadhii ogaatay inaysan isla dhalinin labadan gabdhood, inay maxaa la dhihi jiray maamada ku qasabtay wixii oo dhan. Waxay ku ogaatay walaasheed maadaama ay ku qasabto, intay ku dhaaratay tiri: "Ii dhaaro, sababta kuu kaliftay maxay tahay inay ka wareegtid ninka aad jecleed, nin kale aad guursatid, aa waxbarashadii ka hartid, shaqadii aad ka hartid, wax walbayto aad guriga kusoo aruursatid? Maxaa keeni kara?" Waa halka markay ka ogaatay, maxaa la rabay inay sameyso walaasheed? Inay ninkeeda usoo celisaa mise inay iskaga dhaafto? Maamadii waxay tiri, hadday dhacdo in markay ogaatay inay ka noqotid adiga ninkii oo aniga sharafteedii iyo sumcaddeedii ceebeysid, ama ayadan sirteeda ogow ama ha ogaanin, ama adna a kusoo noqotid ninkan, waxay ogaanaysiin labadiina dambe indha imase isaaraysiin, suna cabaa waa isdilaa anigan. Si ay hooyad u badbaadiyaan darteed ay gabdhihii waxay u ogolaadeen inay qariyaan sirti. Laakiinse guurka noocaasa muxuu noqon karaa haddii qofka qof lagu qasbo? Wuxuu noqonaya malahan. Gabadhii waxay guursatay ninkii ayna jecleen, gabadhi kalena waxay guursatay ninkii aan jecleen. Laba qof oon israbin ayaa laisku daray oo nolol wada wadaagay. Labadii qof oo israbtana waa la kala wareejiyey, ayadoo la fiirinaya dan gabadha. Maamada ay fiirinaysa danta gabadha ayada ay dhashay oo ayna fiirinayn danta gabadhan ay eedada u tahay. Halkaas waxaa kaaga cadweli inay ka maseersan tahay hooyadeed iyo jaceylkii loo qabay iyo sababta ay gabadhan ku dhalatay. Laakiin gabadhan yartaa maxay dembi oo leedahay? Waa waxbana wax dembi ah may lahan, xaqna umay lahan in intaas xumaan intaas la eg la xumeeyo. Aad aad u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ee ku xiran channelkayga. Haddaa nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaa hore noola joogteena, wixii fikirkiina ah commentiga insha Allah.